Taliya, maanta meel ciidan laga soo doonto ma joogtid iyo gaadiid halkan looga soo doonto. Afar gaari iyo 100 askari baan u baahanay oo aan ku shaqeyno, cashuurta ku gurro, gobolka ugu shaqeyno.
Si gaara waxaan ku leenahay qaybtii iyo degmadii noo kala saaroo dee halkaa nooga samee qayb ciidankeedii.
Gaadhiga kalena naloo dayna, qaar kalena loogu soo daraynin, dee intana naga
Markaad leedahay gaadhi qudha ha ka adeego, waxa weeye jabhadi ha dilaacdo, xumaani ha ka dhacdo, Xamar ha soo gasho, meeshuna meelay ka tirsantahay.
Horta wax nabadgelyo ilaa hadda horta deganoo imika la odhan karo way jirtaa ma jirto. Labadii gaadhiye lagaga shaqeey.
Golaha deegaanka degmada Oodweyne uu hogaaminayo maayirka degmada Oodweyne iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Oodweyne, qaar ka mid a cuqaasha iyo aqoon-yahanka gobolka Daadmadheedh oo halkan oo ah magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh, si jaraa'id ku qabtay ayaa waxay sheegeen inaanu haba yaraatee gobolka Daadmadheedh amnigiisu sugnayn. Sidoo kale waxay jananka ciidanka ka dalbadeen inuu ciidan iyo gaadiidba keeno guud ahaan gobolka Daadmadheedh.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo agaasimaha iyo jananka biliiska saddexdaba waxaanu u sheegnaa, ogeysiinaynaa inaanay gobolka nabadgelya ka jirin. Haddii la yidhi nabadgelya wey, nabadgelya ka jirta, nabadgelya kama jirto. Waxaanay uga jirin daraato waxaanu qabanay Xaad Saalax, anigiyo taliyaha qaybta iyo barasaabku. Barasaabku mulaaxu naga soo beedha, anigiyo taliyaha qaybta ilaa daba gorayaalaanu socono. Markii dambena Oodi inaanu halkaa ka soo gallay. Tuulo kastoo aanu marro qorigaasaa loola taagnaa. Aniga iyo taliyaha qaybtuna midkaana laba askari bu watay, midna askari. Nabadgelya kamay jirin, qorigaa kamaana hadli karayn. Haddiina lagu qabto maanaan iska celin karayn. Kuwan wadana haddiina laga qaado qoshabahay. Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha iyo agaasimaha iyo jananka bileyskaba, dee gobolka xaaladiisii ma deganaa, mana fadhido, ciidanna ma haysto. Ciidan buu u baahan yahy oo gaadiid buu u baahan yahy oo wuxuu u baahan yahay xoog. Annagu golaha iyagan deegaanka cashuur baanu ka shaqaynaa, bileyskaa nala shaqeeya, waanu taageeranaa. 85-kaa tuulo, 35 tuulo oo ka mida cashuurba kamaana qaadin. Iminkana waxaanu ka qaadna mahayno, waayo haddaan ciidan kula socon cashuurna lama qaado, mana qaadi karaysid, nabadgelyaduna ma sugna, dee mana shaqayn karayno. Waxaan leeyahay jananka biliiska, taliye, gobolkanu ciidan ma joogo. Shaqadii caadiga ahaydee naloo egmada naloo doortayna xitaa ka qaban kari mayno ciidan la'aan darteed. Jamacada Caynaashe gaadhigan markii lala tegey, laba jabhaddii intii u dambeysay Jamacada Caynaashe tagtay, anigii golahayga deegaanka ugu tagnay. Badha saabna omuu tegin, cid kalena omay tegin. 6 cishaanu ku noqnoqonayno, rasaas baa dabada naloo qabtay. Kuway ku dhacday dhinacaygii taagnaayeen imika Hargeysa dhakhtarka yaalla. 45 milyan oo lacaga baa nagaga baxay. Gaadhigaa bileyskaanu doonayna laga kaxaysta inuu noogu yimaado, noogu soo noqdo Oodweyne. Gaadhi dowladda hoose muu joogin meesha. Waxaanu u adeegaynaanu ka shaqaynaynaanu 6da cisho ugu daba noqonna, isagaga daba noqonna gaadhiga bileyska inuu ku soo noqdo xarunta bileyska Oodweyne. Badha saabka hadduu ku yidhi dee waan anaa soo celiyey, waan tegey toona, hal dhoodhadii muu tegin baan ku jamacada Caynaashe. Wallaahi inaanu yoom tegin oo bilaahi tegin. Waxaan ku leeyahay taliya, waxaanu ugu dhimanayna, aanu xabadda isugu dhigaynay, aanu u soo kaxaysanaynay inuu degaankii ka shaqeeyo. Xaad Saalax iyo ina Cadami waxay isu jiraan 180 kilomitir. Weeraarta iyo Ceegna waxay isu jiraan 180-ka kilomitir. Dabagoroyaale iyo Ceegbilcilana 190 kilomitir bay isu jiraan. Gobolka intaa baaxaddiisu laagtay ee 85-ka tuulo ka kooban, afar tuulo ayuu kaa joogaa ciidan taliya. Afar tuulo qura ayuu ciidanka joogaa. Saldhigyo bileys baa ka dhisanay dadku dhisteen. Waanu gallay daraadoo fiidmeertaa ku dhashay. Haddii qof lagu xidho, wallaahi bugmiya wax lagaga qoraa, hadduu isku daba waa qushi. Taliya, waxaan ku leeyahay bulshadayadii baa adeeganayso, shaqaysanayso, saldhigyadii dhisanayso, deegaan ka shaqaysanaysee. Saldhig bay dhisteenay dhammaystirteen, fiidmeertuna way ku xaroonaysaa. Ama hal askari baa jooga ama ciidama ma joogto. Waa ayaan darro. Waana magaalo 60-kii laga footeynayey. Laan Malaaxo kalaa ka mida, Jayelaaya ka mida, Gudubi baa ka mida, mid walba hal askari baa jooga. Ma OB buu qoraya, ma taliya saldhig baa, ma askarigii soo qabanaya? Bal adigu magacyo kala samee, hal askari bal magacyo kala samee. Waxaan leeyahay taliya, maanta meel ciidan laga soo doonto ma joogtid iyo gaadiid halkan looga soo doonto. Afar gaari iyo 100 askari baan u baahanay oo aan ku shaqeyno, cashuurta ku gurro, gobolka ugu shaqeyno, dadka ugu shaqeyno, oo amniga lagu sugo, oo iminka naloo keeno. Intaasaan u baahanay taliya. Deegaanku Waxaana lagu doortee aanu u joogno, aanu ka shaqaynana cashuurtiisa in la qaado, nabadgelyadiisa in la dhiso, adeega bulshada in hore loo mariyo. Golaha iyaga deegaankee dhammi dee askar ma nihinoo qoryo ma siino. Haddaanu gaadhno iminka Balli Muuse ama Baar Caddaa gaadhno ama Qolqol, laba askari baa nala socda ama askari baa nala socda, 30 ninoo qoristaa doonto ku tegeysa. Bal sidaan uga shaqaynana noo sheeg ee aan howl uga qaban karno. Taliye, waxaan ku leenahay adigoo mahadsan, annagoo ku karaamanayna noo ku sharfayna, ciidan baanu u baahanay iyo gaadiid. Ciidan iyo gaadiid ayaanu u baahanay aanu ku shaqayno, degmada kaga shaqayno, nabadgelyadeeda ku sugno, ku ilaalino. Ciddii hawl shaqadan lahayd ee nabadgelyada ka hadli lahayd ee hawshan haysayna kaadharkaa WFP da iyo howlihii dowladda hoose haysaa oo ay ka shaqaynaysaa, ma garanaysa? Inaanu markaa annagu marna jabhadda u tagno, marna nabadgelyada tuulooyin ka hadalno, annagana loo soo doorto Ilaahayna badaya. Kaadharka iyo waxa la qoraya iyo adeega bulshadaba ha qabta gobolku, annagu nabadgelyadaabanu ka shaqaynana. Adiguna waxaan ku leenahay jananka bileyska Maxamed Aadan Askari Dabagale, afar askari iyo afar gaari iyo 100 askari ayaanu kaa doonaynaa inaad noo keento, taliya. Labadan iminka dee iyagu hadalba kuma jiro, kuwada hadli mayne.
Waxa weeyaan gobolkani baaxaddiisa waynu ognay, 85 magaalo ka kooban yihin. 85-ka magaalo maanta iyo afar degmo, afarta degmo wax gaadhiyo maanta ka shaqaynaya oo aanu garanayna ma jiro. Kii Harsheekh wuu fadhiyaa, kii Oodweyne saldhigan uu lahaana ma shaqeeyo, wuu fadhiyaa. Kuwii buurtaa laga rogayna maba haynaba oo isagay dul yaallaan dee taliyaa mala. Waxaan u sheegaynaa halaba gaadhi baa magaalada gobolka dhan ka shaqaynaya baaxadda intaa leeg leh. Labadaa gaadhi waxa weeyaan waa kii ay kaxaystay jabhaddu, oo waxa weeyaan culayska ugu badan annaga naga raacayba dowlad hoose ahaan, annagoona ka soo reebnayba. Waxa weeyaan aan dowladda iyo jiif caaqilkii guudee arrintaa ka shaqeeyey uu ku mahadsan yihi. Waxaa intaa dheer waxa weeyaan gaadhigii uu taliyaha qaybtu soo diray intii xaaladda gobolku taagnayd, in saaka haddana fariini ka timaado soo celiya. Arrintaa waxaanu aragnaa nusqaan taliyahana afkiisa inaanay ahayn inaad wax ku tarto oo gaadiidka aad u soo kordhisa mooye, midhka yimina inaad ka daba timaado. Annagu saaka waxaanu aragnaa arrintaa nusqaan. Waxa weeye arrimaha nabadgelya markaan ka hadlayno gobolka, intii jabhaddii buurta ka soo degtay, waxa weeyaan ilaa hadda cid qoryaheedii dhigtay ma jirta. Nin walba wixiisii wuu sita. Kii shacabka ahaa ee joogayna markuu arkay kaasi inuu lalaabsanaya, kii kalena kiisii wuu qaatay. Horta wax nabadgelyo ilaa hadda horta deganoo imika la odhan karo way jirtaa ma jirto. Labadii gaadhiye lagaga shaqaynayay ee dadka lagu wacyigelinayey ee lagu dhex marayeyna maanta mid soo celiya, annagu nusqaan baanu aragnaa arrintaa. Waxaanu celinayna iyo wax meel loo wada toona maaha. Arrintaasna waxaan leenahay taliyaha, meeshu waa magaaladaadii, inaad wax ku soo kordhisaa la doonayay. 37-ka askariye jooga waxba kama shaqayn karaan nabadgelyaha. In ciidanka loo soo kordhiyo, gaadiidka loo soo kordhiyo, waynu aragnay degmooyinka iyo gobollada gobolka la mid a gaadiidka dhex taagan ee boolisku leeyahay nabadgelyada ka shaqaynaya. Annaga dee xaafadaha ka shaqayn mayna, gaadiidka nabadgelyadu ka shaqaynaya. Kaa la celinayana meesha loo geenaya dee iminka nabadgelyadu ka shaqaynaya, laakiin baahidu maanta waxay ka jirtaa Oodweyne. Arrintaa waxaan leenahay taliyaha in gaadhigaas goobtiisaasaa maanta looga baahan yahay oo nabadgelyadii xaalad ka taagantay oo lagaga shaqaynaya.
Gobolka Daadmadheedh afartiisa degmo dhul ballaadhan weeye, ciidanka joogaa kuma filla, gaadiidku haystaa kuma filla. Intii ay jabhaduhu buurta Gacanlibaax fuuleen, waxa bilaabmay foodo, khamrigii baa meel walba saa u yaacaya. Gaadhi keliya taa waxaanu ku aanu kaxaysanay ayaa dhaweyto taliya qaybeedka iyo maayirkaa israacay oo aanu isla soconnay. Annagoo meel maraynaa baa la yidhi ninkii nin lagu dilay meel Ballicigaa la yidhaahdo, ninkii dilay baa meel heblaaye jooga. Gaadhigii waxaan ku yidhi jabhaddu ay soo celisay ayaa loo diray, waanu ku faraxnay. Kii baa la yidhi saaka wuu doonayaa jananka bilaysku. Waxaanu leenahay waar gaadiid kanna waanu haysanaynaa, ciidan kale iyo gaadiid kalena noo keen.
Shirka yagan jaraa'id wuxuu daaran yahay laba qodobba. Mid waa warbixin gobolka gebigiisaba ah, midna waa codsiga aan u gudbinayna jananka bilayska iyo maanta haddii la ka dhigayo inuu noo tixgeliyo, naga aqbalo. Ta gobolka laftiisa, horta marka hore gobolkaygu waa gobol ballaadhan oo baaxad leh oo maanta aad moodday inaanay xukuumaddu aadba uga warhayn, xukuumadda inaanay aadba uga warhayn. Sababto ay tahay markay xaalada yimaadaan baad wax ogaataa. Berigii dhawadaha xaaladuhu yimaadeene jabhadduna ayna dhex gashay, dee waxaannu aragnay inaanan gobolkayagu aanu ahaynba mid haddii la ka dhigaayo sidaan u wadwadnayba aanu qiimaysnayn. Sababto ay tahay baaxadda intaa leeg halka gaadhiga dhex marmaraya weriwerila markiina laga qabtay noohooyinkaygii baan dee ku shaqaynayn.
Waxaan u daba ordaynay gaadhiga laftiisa oo aanu jabhaddii yareeda kaxaystay cadhootay, xitaa uga daba ordayno rasaastana lagu ridayo ama ragga qaar dee laguma xidhxidhayo ninka iminka barbar fadhiya iyo dee baahi bay ahayd. Baahidaan u daba soconnay ee aan u daba ordaynay mid noo muuqatay bay ahayd. Markii maanta aan dee gacanta ku soo dhignay ama dee cid walba ku guulaysatay ee Ilaahay dee soo celiyeyna, dee in maanta la yidhaha haddana gobolkii gaadhigii qurahaa ee loo keenay maalintaa taliyahii bileyskaa doonaya, horta waanu u yar qaadan weynay. Taa lafteeda waxaanu leenahay jananka bileysku ha noo tixgeliyo codsigayga iyo baahidayada iyo maanta haddii laka dhigayo bileys la'aantana haysata. Bileyska maanta joogaa ee gobolka intaa meeshii waliba 120 kilomitir bay noo jirtaa Xaaji Saalax ilaa Ina Cadami, mid waliba waa 120 kilomitir. Inta u dhaxaysa 12 tuulo ka sokaya imika Xaaji Saalax oo kale ama Ina Cadamiyoo kale, inta u dhaxaysa bileysna ma joogo, gaadhina ma joogo. Xitaa saldhigyaa la samaystay oo reeruhu samaysteen laftooda, reeraha laftooda iyo tuulooyinka qaarkood oo aan ciidanna loo hayn, gaadiidna loo hayn. Marka waxaan leeyahay dee dowladdii iyo xukuumaddii way faraha way ka qaaday gobolka laftiisu aad iyo aad. Dee waxaabaad moodaa gobolka laftiisu inaanay dee noo qiimaysteen oo bara saabkiina de wakana waa ka bukaayo, waa ka xanuunsanaya. Haddii Alla ka dhigaayo waxaan leeyahay waar dad soo jeeda, wasiiradayda laftooda malaa way naga seexdeen baan u malaynayaa. Inaan siyaasiyiinta laftiisa gobolka u dhalatay way ka sii jeedaa. Waar waxaan leeyahay ummaddii gobolkan u dhalatay way ka sii jeedaaye, dee annaguna dee waxba qaban kari mayno marka inta caynkan tahay. Laakiin maanta waxaan ku soo guubaabinayaa in lagu soo wada noqdo, loo soo jeesto gobolkii, xukuumad ahaan iyo dowlad ahaanna dee lagu daro, gobol ahaanna loo nooleeyo. Anigu intaa taliyaha bilayskale waxaan ku codsanaynaa, codsigaasaan raacinaynaa. Taliya, waxaan kaa codsanaynaa inaad bilayskana noo soo kordhiso, gaadiidkana noo soo kordhiso, saldhigyada iyo rugaha aanu samaysanayna ciidan ku filan naloo keeno iyo gawaadhi ay leeyihiin.
Maanta waxaanu shir jaraa'id u qabanay arrin horena noo damqay, iminkana aan aada waxa weeyaan baahi weyn ugu qabno oo taagan. Hore waxaan baahi weyn ugu qabnay wuxuu ahaa ciidan bilaysa oo gobolka Daadmadheedh ama degmadooduna waa degmada labaad ee ugu ballaadhan degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland marka xagga baaxadda degmooyinka la eego. Ciidanka joogay wuxuu ahaa ciidan kooban oo in saldhig joogto kala lagu tilmaami karayo ayaa gobolkaa dhan joogay. Gaadiidka joogayna wuxuu ahaa gaadiid isna kooban oo saddex afar gaari meelahaasa. Runtii annagoo markii hore gaadiid xumo iyo ama gaadiid la-aan iyo ciidan yaro ka cabanaynay ayaa haddana dee dhacdooyinkii sida jabhadii oo kale ay dhacday. Kabacdi waxaan ogaanay in waxa weeyaan magaalo kastaba ay u baahan tahay gaadiid, ama saddexdii magaalaba in gaadiid laga dhexaysiiyo baahida nabadgelye ka jirta markaan eegno. Iyadoo tii ay taagan tahay ayaa haddana nasiib darro maanta waxaan maqlaynaa in gaadhigii jabhadda waxa weeyaan naga kaxaysatay markii dambe aanu kala soo harnay inuu dabagala yidhaahday waxa weeyaan Hargeysa looga baahan yahay. Loogama baahna Hargeysa, Oodweynaa looga baahan yahay. Janan Oodweyne ayaa looga baahan yahay, qaar kaloo badanna Oodweynaa looga baahan yahay. Waa in waxaan ku leenahay janan ay dee waxa weeyaan kuu qiimaysnaatay degmo walba gaadiidka iyo ciidanka looga baahan yahay. Annagu waxaan ku siganay markaan aragnay inaanay dowladdiina waxba waxa weeyaan dhagaha naga furaysatay inaanu ciidan qoranaan ku siganay oo nabadgelyadeedii iyo tii degmadaba waxa weeyaan ciidan aan u qorno. Laakiin waxaanu ixtiraamayna dee institutionka dowladda weeyaan. Waxa weeye waxaanu leenahay horena anagu cabasho waanu qabnay, iminkana waanu qabnaa, in naloo tixgeliyana xaq baanu leenahay. Waxaanu leenahay gaadiidkana ha naloo soo kordhiyo, ciidankana ha naloo soo kordhiyo.
Shir jaraa'idkeenin wuxuu daaran yahay laba qodob. Waxaan marka hore la hadlaynaa jananka ciidanka qaranka biliiska, Master Dabagale. Dabagale, waxaanu leenahay Oodweyne qaybtiisa bilayska marka horeba hal gaadhuu lahaa. Halkaa gaadhi qaybaha kale gobollada kale markaad eegto 20 20 gaadhi baa taagan. 20 20-kaa gaadhiga taagan dee waxay u adeegaan biliisku, shacabkay u adeegaan. Annaguna xildhibaano lasoo doortaano shacabkaan u adeegnaa, sababtoo ah gaadhigii jabhaddu naga kaxaysatay annagaa dib dee ula soo hadhno usoo kaxaynay, dowladduna gaadhi kale inoogu soo dartay.
Saldhigga Oodweyne gaadhi xaajiyada buu lahaa, gaadhiguu fadhiya muddo dheer may haysan degmadu gaadhi. Gaadhigaa yara qaybtuunbaa u shaqaynayay. Baaxadda Oodweyne intay laagtay 80 tuulo xukuntaa, 80-kaa tuulo ay xukunto baahiyada iyo nabadgelyadu mar kastaba waa loo baahan yahay. Jana waxaanu ku leenahay xildhibaanada kale way ka warwareegayaan hadalkee. 37 askari baa Oodweyne jooga gobolkaa dhan iyo halkaa gaadhi. De haddaad gaadhiga kalena naloo dayna, qaar kalena loogu soo daraynin, dee intana naga kaxayso gaadhigan iyo waxaan kaa joogana, dee naga qaadaanu ciidan anagu qorana dee bilayse oo nabadgelyadeeda ilaaliya.
Jidhka yagan jaraa'id wuxuu daaran yahay oo ka hadlayaa jananka ciidanka Dabagale. Waxaan leeyahay jananka ciidanku waxa uu u soo dhigtay baabuurkii yaraayee jabhadda intay kaxaysatay Ilaahay noo soo celiyey. Gobolka intaa leegna, jananka ciidanka haddaad tahay, gaadhigii yaraa ee markii gaadhigaa horena laga kaxaystay naloo soo celiyey ayaa jananaare ka daba timi. Magacan la leeyahay Dabagale anigu macno weyn baan ka haystay, laakiin meesha dulmiga qabtaa dabagashaa ee dhulka waxaysta dabagal baan horta ku leeyahay. Waxaa kaleaan ku leeyahay, haddaad gaadhigaa naloo jabhaddu soo celisay soo doonato, kaxayso kaa ka cusubee xukuumaddu soo bixisay iyo kaa aadle jabhaddu soo celisay, labadaba kaxayso. Waxaanaanu qabnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cidda uu xilka u dhiibay inay wax xumaynayso. 45-ka tuulo iyo maxayatoy 85-ka tuulo iyo afarta degmo gaadhibaa isaga adeegaya. Meel welibana waxay isu jirtaa 170 kilomitir. Markaad leedahay gaadhi qudha ha ka adeego, waxa weeye jabhadi ha dilaacdo, xumaani ha ka dhacdo, Xamar ha soo gasho. Meeshuna meelay ka tirsantayba imika ma naqaan. Muuse Biixi Cabdow, nimanka kaa hooseeyaa ku xumaynaya, janankaana ka koowa. Waxaan leeyahay jananaar, haddaad gaadhigaa soo dowlato, Somaliland oo dhan baanu u sheegaynaa inaad meesha ka shaqaynayso oo xumaan kaga shaqaynayso oo inay hore u marta aanad ogolayn oo ogolayn inay dowladda ka mid noqoto oo gobolku si kale looga shaqaynayaa baanu kuu sheegaynaa. Waxaan ku leeyahay hadalkaa maqal oo dhegahaaga ugu fur.
Jananka booliiska horta anu kolle waxaan la xusuusin lahaa, inkastuu nin yahay dadka deegaanka u dhashay u yahay, janalaale Buuhoodle ilaa Hargeysa wax u dhexeeya ma jiraan, ciidanna hadda booliiskana wad xukunta ayaan leeyahay. Macnaheedu tahay waa cidla, ciidanka Al-Shabaab baa ka iman karta, SSC daa ka iman karta, qaar kaloo tuuga ka iman karta, Oodweyne way soo dhex mari karaan ilaa Hargeysa, wax waabinaya ma jiraan. Waa markaan ka hadlayo xagga ciidanka, waa waaqla gobolkani. Waxaan ku daraya taas waa mid. Waxaan ku darayaa maalintii u horreysay qolada jabhadda halkan timi ayaa waxaan la hadlay mas-uuliinta dowladda ka mid ah oo maalintii ka dambeysay la raray lacagta. Dabeedna waxaan ku idhi, waar maxaa dhacay? Dowladdu maxay lacagtii u rartay? Saddex technica ay meesha keentay may haatan ku xoojisa lacagta oo meesha ay joogaan degmada maxaa looga daayo lacagtina looga daayo meesha? Wuxuu igu yidhi mas-uulkaasi, dowladdu markay aragtay rag iyo dumar iyadoo jabhaddii la waraabinayo, waxay tihi meeshaa waxba idinkuma hadhsanaa ayuu igu yidhi ninkaa mas-uulkii. Wax taa ka markhaati kacaya iyada taa aan sheegaya ninkaas igu yidhi, waxaa ka markhaati kacaya gobolka caynkaa u bannaan een ciidan joogin, gaadhigii qurahaa ee booliiska ay haysteen na diiq loogu soo helay, ii soo celiya kii aan ku xoojin lahaa, ii soo celiya. Waxay ka markhaati furaysaa hadalkii ahaa dowladdu halkaa go'aan bay ka gaadhay. Waxaan leeyahay taliye iyo dowladdaba damaystiraade maxay gobolka Daadmadheedh baa u baahan laftigiisu isagaa jabhada in la qarameeyo, malaa isaga laftiisa weli jabhadiye, bal hadda qaramayn ku daya in la qarameeyo la yidhaahdo maxay Somaliland ka jira jabhad maaha. Waxay u eg tahay in la leeyahay gobolku waxa weeye waa jabhad weli, laakiin waxaanu leenahay jabhad ma nihine, wadaniyiin baanu nahay oo waxa wanaagsan ee Somaliland doonaysaanu doonaynaaye, bal hoos ha loo dhigto. Janankana waxaan leeyahay saddexdii hore tiknikii maalintii hore lacagta ku qaadayna noo keena.
Lacagtiina noo keena, ciidan kalena noo keena, labadan baabuurna qaar soo noqon maayo taliya maahee, candhuuftaada dubaga liq. Waxaanan ku leenahay balota gobolka waxaa ka jira xaa taliye aada xoogaa lagu noqo. Waxaan kugu darayaa taliya si gaara adiga hadda halkan gobol bay ku magacaabantay, hal saldhig baa u samaysan ciidanka, qayb ma leh, saldhig ma leh. Saldhiggii iyo qaybtii iyo wuxuu waa meel qura, waa laba qol. Haddii ay run tahay inaad qayb u aqoonsantihiin halkan ama gobol rasmi ay tahay, adiga si gaara waxaan ku leenahay qaybtii iyo degmadii noo kala saaroo dee halkaa nooga samey tahay qayb.
Leyla Careef Maxamed, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh.